Qofka dhintayaa dil?
Wiilkaasaa dilay.
Ninkaaga ma dilin miya?
May.
Maxaa lagu sii daayay sabab?
Xabsi dhexdiisaa ku xanuunsad, walacaa ahay.
Yacni gabadhan nimanay ku wadataa, yacni fiidooyaalay rabaa inay kaa duubtaan.
Dumaashigaa wax ma dilin miya?
Maya, maya, maya.
Dhaydii waa jabsadeen.
Aniga yar kaloo saaxiibana marka waa orod.
Ilaa hadda rooxaan maa la ballantay, qolo maa la ballantay, lama yaqaano. Waa imaadeen, xabadiyay iska fureen.
Dagaalkii oo xaaskaa ku jirto qayb ka ahaa miya?
Haa, beesuu joogaa.
Geesay dhibaato aan u dhoweyn isagaa lugihiisa ku doontay, mana ka fikirin in tallaabo si sahlan uu u qaado ay soo gebagabayn karto noloshiisa. Danaanale u joogtay markii uu raacay saaxiibkii Saacid oo xanaaq meelu isgeeyala, kadib markii xaaskiisa ay taleefan ugu sheegtay inay soo weerareen gabdha ay isballansadeen, xurgufna ay kala dhexaysay oo wata ciyaal weero. Way ku baxeen. Markii goobta ay tageenna, iyagoo aan hubsan, waxay rasaas ku fureen dhallinyaro banooni ka timid, kuwaas oo warmoog ka ah buuqa jira. Mid ka mid ah ayayna haleeshay oo u dhintay xabadihii oodda looga qaaday. Dable xoogga Cumar Cabdulle Geesey oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa ku eedaysan dilka marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cismaan Caruush oo ahaa arday baranayay injineernimada, waxaana falkan oo ka dhacay degmada Hodan 20-kii bishii lixaad ee sannadkan ku weheliya dable Nise Saacid Cabdulaahi Cabdulle, kaas oo leh door ah gacansiin, ku boorin dembi iyo in bastooladiisa dilka lagu geystay, waana sayga xaaska mashaqadan ay ka bilaabatay. Hubka ayaa la kala beddeshay ka hor inta aan la imaan meesha falka uu ka dhacay, waxaana Saacid qoriga uu ka qaatay Geesey, bastooladiisa ayuuna u dhiibay. Markii ay yimaadeen guriga buuqa laga soo sheegay ee xaasku ay joogtay ayay xabado ku fureen dhallinyaro banooni ka timid oo roob da'ayay ka galay meel waddada geeskeeda ah, kuwaas oo war iyo wacaal aan u haynin waxa meesha ka socda. Iyagoo argagaxsan ayayna u kala firxadeen dhowr jiho. Marxuumka oo tallaab aan qaadin ayay haleeshay xabado ka baxay bastooladii uu watay Geesey. Dhaawac culus oo halkaasi ka soo gaaray ayuuna u geeriyooday 24-kii bishii lixaad ee sannadkan, iyadoo labada eedaysane ay isaga baxsadeen halka dilka uu ka dhacay. 2 maalin kadib wakhtigii la dilay marxuumka ayayna suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo. Waa kuwan Geesaygii danaana ahaanta u socday ee geystay dilka iyo Saacidkii loo hiilinayey oo isaguna gacansiin iyo eedo kale loo haysto.
Sida waxay u jiraan horta ma jiraan horta.
Haye.
Aniga haweenkaas ninkan waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay, ninkan waxaa dhahay xaaskeyga dagaal la siiyey, raac. Ciyaal weeraha soo weerartee, gurigay ka soo bixilaadee. Waa issoo raacna, meeshaa imaanay. Meesha markaa imaanay, ciyaal badan oo meesha joogaa aragna marka, iyo gabdho badan oo meesha dagaal ku waday. Meesha markaa imaanay marka, yarkaa aniga qorigeygu watay, anigana marka biskooladiisaa watay. Marka meesha xabadaha ka ridna, anaga xabadaha aa ka ridnaana cunugaas ku dhaawacmay.
Taada miya ku dhacay taada xabadaada?
Xabadda ku dhacda ma loogo.
Qoraalka lagaa qora teydaa ku dhacda dhowsa. Qoraalka hadda la akrinaya saasaa ku qoran, inaa xabadaada ay ku dhacdaa ku qoran.
Xabaddeedu kuma dhicin.
Adiga maxaa aad danaanada intaas la ku gelsho oo u soo gurmato xabadahaas in la rido oo qorigaaga u dhiibto, qor kale biskoolad u qaadato? Ninkan maxaa isku tihiin?
Saaxiibaanaan.
Ka dhinta ma taqaana ciyaal ka dhinta?
Ma aqaani.
Gabdhihii dagaalamaya mu tagteen, ma aragteen?
Gabdhihii meesha joogeen way kala carareen marka xabadaha aa ridnay.
Fadhigaaga intee waa adiga?
Buulo Burdowa.
Goorma kugu dambeysay? Mishaar ma qaadata hadda?
Mushaar waa qaataa.
Hadda ma fasaxa ku joogtaa?
Fasaxaa ku jooga, haa.
Hubka aad adiga ku qoreedaa qof u dhiibta, sow dad u dilay, ninkaa kale u dhiibtaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa?
Doodaa ka qaba.
Haye, doodada sheeg.
Ninkan markaa biskoolada u dhiibaayay waxaa ka waday waa isla socday, asina qorigoo watay, ana biskooladaa watay. Markaas kabacdi waxaa dhacday ninkaa waa xanuunsanaya, waxaa dhahay biskoolada ii dhiib, qorigaan qabsa camal saaxib. Kabacdi qorigaa ka qaatay, waa soo wada baxnay, xaafadda usoo wada socnay. Xaafadda anaka usoo wada socono, xaafadeena agteeda oo gabadhi aa qabo oo uur leh keligeed guri aa ugu tagay, aa naago iyo niman ee soo wada gabadha kale ee las dagaalayaan, aa gurigii wada buuxaan aa u imaaday. Waxaa dhacday aniga qorigaa watay, qorigii laba baalootaa ka riday, labada baalootana fooqooda waa lahayaa. Kabacdi ninkaanaa biskooladda waxaa dhacday ciyeelaa kusoo ordeen. Ninkan biskooladda waa lala qabsaday. Markii lala qabsaday ninkaa biskooladda si iskula jiijiidayeen, cunugii xabad ninkaa kor ugu rido isdheh, xabaddiyaa marka intay ugu dhacday. Saasay wax u jiraan.
Adiga ninkan saaxiibaad tihiin miya? Waa istaqaanin miya?
Aa, waa isnaqaanaa.
Xaafad ma degan tihiin, hal xaafad?
Aa, hal xaafad.
Qorigiisa uu ku dhiibay miya qoriga Gorgor?
Aa, ninkaa qorigiisu ii dhiibay.
Adigana biskooladaada u dhiibtay?
Aa, ila ninkaa nin askari waay, sababtaasaa ugu dhiibay.
Marka dagaalka maxaa keenay meesha? Dagaalka muxuu ahaa?
Dagaalka gabadhaa qabo iyo gabar kale miyaa iyo wiilal ee isdagaaleen, oo gabadhaa qabane gabadhi kale way ka dacwootay, saldhigay ugu dacwootay. Kiiska Se ii sheegtay waa ka dacwo, way ka dacwootay. Kabacdina waxaa dhacday inay weerar kusoo ahaadaan. Ciyaal tuureeyey baangado wataan ay soo wada raaceen, saasayna qadarta u dhacday.
Qofka dhimanaya marka kuwa oo dagaalamaya ma ku jira asiga?
Haa, ilaa beesha qof taagan, ilaa ninkaas xaafadiisa ba ahaa beesha.
Dagaalkii oo xaskaa ku jirto qayb ka ahaa miya?
Haa, beeshuu jooga, haa.
Muxuu wataa oo ku dagaalama asiga?
Dadkaa tuureeyey baangaday watay, ciyaal weer ahaan waay, oo ay kale gabdhaha saare soo wateen.
Ma aragteen gabdhihii kale oo dagaalamaya?
Way kala orday dadka.
Markaa xabadayseen miya?
Yah.
Xabadaha markuu ridi saaxiibkaa miya? Laba xabaa ridi ma dhihino adiga?
Laa, laba xabo qorigaana ka riday.
Yaa ku riduysaa xabadahaas?
Ilaa luuqa markaa saa usoo galnaba aragka dhagax iyo tuuriyaan ugula bilaabay. Anina dadkan ha kala ordaan ahaan laba xabaa kor ugu riday. Ilaa haddaa abaaraya labada baalood toosa ugu ridi lahaa, laakiin anigana saas ahaan koraa xabad ugu riday.
Koraa xabad ugu riday.
Laakiin waxaa dhacday marka aniga hadda aan rabo qorigaas inaa wax ku dilo, qori iyo lix khasrada oo watay dhikaan oo ani ii dhiibay. Marka biskooladii aan u dhiibay ninkaana dowladda waxay usii qori faal iyo afar khasrad ay farta ka saartay. Khasradii oo baalooto beeka oo wato calaa khasradii xabadda oo faalka baalooto beeka
Faal u ahaa miya qorigu wato? Faalkii oo gorgor waa.
Beerlaa uu watay.
Qofka dhintay yaa dilay?
Ninkaana ugu fakatay xabadda.
Islaantaadii aadu hadda ma joogtaa?
Way joogtaa umaleynaa.
Iska fadhiis.
Saaxiibbadii habeenkaasi la joogay marxuumka ee ka wada yimid kubadda ayaa maxdarkan garsoorka ugu sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo jawiga sida uu ahaa markaasi.
Salaxaa ka wada imaanay anigii, wiilka marxuumka iyo laba kale. Marka salax markaa ka imaanay, meel waxaa jirta dhallinyarada iskaga caawiyaan oo isgoosa xaafadda dhexdeeda ah. Marka masaajida agteena ku yaalo, asna wiilka xaafadiisa ka dhaweyd meesha wiilka marxuumka, ilaa naxariisto. Marka anaga markaa salaxa ka imaanay, roobaa soo daayay. Roob markuu soo daayay, aniga waxaa kaga xaroonay meel oo guriga agteena ah aa roob kaga xaroonay. Roobkii markuu joogsaday, kala tagga aa kala tegi rabnay, aa waxaa aragnay laba nin oo qoryo wato iyo dumar daba ordaayo. Hadal iskumaa darsan. Xabadda koowaad markay kor u rideen, anigii wiil kalaa orodna. Marka aa soo laabanana, waxaa aragnay wiilkiiyo xabadda ku taalo. Sidii yaa ula orodnay oo isbitaalka geynay.
Banooniyaa soo dheesheen miya?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Anigi jaamacada dhigtaa.
Wiilka xabadda ku dhacday ma banooniga idinla soo dheelay?
Haa.
Ciyaartoydu ka mid ahaa ee soo dheeshay?
Ciyaartooyda ka mid ahaa.
Markaa kala tegaysaan yaa yimidaa tiri?
Maba kala teginbo, kala tagga aa kala tegi rabnay markaas wuu roobka joogsada soo maaha. Markaa meesha ka soo baxnay, raggaanoon dul taagana aragnay iyo dumarka. Xabadda koowaad waxa saasaan noo jiray, anigii garsoorahan camalay noo jireen. Xabaddii koowaad markii kor loo riday aanaa soo orodnay, kadib laba bushi dambaa dhacday. Marka saasay u dhaceen. Soo laabadka soo laabanana wiilkiioo meesha yaalo.
Dumarka cararaya iyo raggaan hore mu taqaanin, ma arki jirteen?
May.
Xaafadda ma degan miya, aagga ma degan?
Wallaahi kuma arkin, laakiin aniga aagga waa deganahay.
Markay xabadaha maxay ka dhacayaan? Qoryo waaweyn may wataan mise biskooladay wataan?
Wallaahi markii roobka dhammaada aasaan usoo baxnay, waxaa aragnay mid funaanad cad wato oo yar kale qoriga kasoo siibanayo. Istaagi iyo wax hadal xataa ma nagu darsan, qorigii kor u riday. Marka anay taleefanaa wadanay, sidii yaa usoo kala jeesanay aniyo wiil kale.
Ma kala aqoonsan kartaa qofka xabadaha siibinaya kuwaas? Ma kala taqaana dadka, ma kala taqaanaa?
Maya.
Axmed, goobta uu faldambiyeedku ka dhacay waad joogtay, goobjoogaad ka heed soo maaha?
Haa.
Ma noo sheegi kartaa inta qofood eed ka koobnaydeen ee goobta aad ku joogteen?
Annaga saddex qof oo wiilka dhimanayo uu afar ku yahay.
Goobtaas aad idinka ku sugnaydeen ee wakhtigaas aad joogteen, ma jiray wax rabshado ah oo ka dhacay oo aad arkayseen amba aad maqasheen? Way jireen soo maha?
Ma jirin.
Waxaad sheegtay in goobtaas ay soo galeen rag iyo dumar isla socdo oo qaarkood hubeysan yihiin oo xabada ridaaya. Xabadaha yay ku ridaayeen? Ma idinka idinku ridaayeen mise dad kaleeto oo ka baxsanay xabadaha ku ridayeenaa jira soo maha?
Dad kaloo meesha lagu riday maba taagnaynbo, annaga lee taagnay meesha.
Xabadaha way iska ridayeen uun soo maha?
Wallaahi ayagaa lagu weydiinaa, laakiin annaga inay nagu ridaayeen.
Xabadaha cidda lagu ridaayay idinka bes ay ahayd soo maha?
Annaga bisaa meesha taagnayn.
Cid kale oo xabad lagu ridaayay ma jirin soo maha?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay.
Xabadda ku dhacday marxuumka ka sokow, xabado ka horreeyay oo aada maqasheen ma jirta?
Maya. Xabadda koowaad saddex xabadaa dhacday.
Saddex xabadood waxay ka horreeyeen soo maaha xabaddii dishay marxuumka?
Maya, ma sheegi kari ani marxuumka waxa ku dhacay.
Laakiin annaga xabadda koowaad markay dhacday aan annaga orodnay. Marka qof ordayna wixii dhacay ma sheegi kara, soomaa?
Dagaalka dumarka dhex maray ayuu qayb ka ahaay, sax miya midaas?
Maya.
Marxuumka ardayuu ahaay, fasax miyuu ku jira waqtigaas?
Fasaxu ku jira, haa.
Su-aal kale ma qabo, guddoomiye.
Ayuub, meeshan waxaa loo fadhiyaa, waxaa dhintay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaanaa la dilay. Ragga halkan laba qofaa xiran. Adiga markii falka uu dhacay intee joogtaa?
Ana waa la taagnaa, ninka saaxiibkay la taagnaa oo dhimanaya.
Say wax u dhaceen?
Ka asxaabteen ahaan habeenka Axad soo gelaysaa salax leenahay, oo marka salaxeena iska soo dheelin habeenkaas sida caadada ahayd. Salax markaa kasoo baxnana, sida dhalinyarta toos xaafadaha ma loo wada galo, oo anagoo kabeena banooniga wadano xaafadeen meel agteeda istaagnay anagoo afara inteenaas, anagoo iska sheekaysayno sida caadada noo ahayd. Xaggaas meel xaggaas oo truuskeena dhinaca noogu aadan waxaa ka soo galay laba rag iyo gabdho isdidaa. Anaga meesheena iska taagneen, dad wax isku ogna ma ahayn, dad oo banoog ka soo baxa ahayn, waa iska taagnaan. Raggii markii mitiro noo jiraan waxaa ka war helnay in xabado nalku furay. Xabadihii nalku furay, xabaddii koowaad markaa aragnay anaga kow ilaan ma u diyaarsaneen raggaan way idin gudbayaan ama waxay idin weydiinayaan noo diyaarsaneed. Markaa aragnay inay xabad tahay, rag asxaabteeda labaa oroday iyo ninkan saaxiibkayga. Anigii markii xabadii furitaanka arkay, ani waa gambaday, gambada waa iskugu dhicna u gambaday. Xabadii koowaad, talabaad iyo ta saddexaad isdaba socdeen. Ta koowaadna taa aragna waayo inay dhacday, raggan saaxiibadeeda ka ordeen. Labadii kale isdaba socday waxaa ku war helay inay ninka saaxiibkeeda yaalo oo raggan ay dileen. Raggii iyo wixii isdiidaya markii su-aalo dad la weydiiyena maana ahayn. Markay arkeen inay dileenna, sida caadada ahayd waa iska baxsadeen oo baxsada u baxeen. Ninkii saaxiibkeena mana caawin, gargaarna cid u fududeysay ma lahayn. Intoodu tiro badnaantooda way carareen, meesha ka fikadeen. Anigii markaasa soo kacay, arkay raggii inay carareen, kheyliyey, xaafaddii waa lasku soo baxay. Markaasaa bajaaj u dalabnay. Saas kabacdiina ninkii saaxiibkee waa la qaaday, isbitaalka Soomaali Suudaaneysa ku geeynay, asoo saasa oo nafta dirqi ku tahay. Intaa ogaa intaas waa.
Adiga maxaa taha, maxaa qabataa?
Anigii nin dhalinyaro jaamacad dhigta ah.
Maxaad dhigataa?
Jaamacad oo technical ah, hana technical la dhaho.
Nimanka oo xabadaha ridaayo maxay rabaan? Maxaa sabab?
Maba dhaqaanbo, anaga haddaan naqaan lahayn waaba ordi lahaynbo. Waxaa u sugnay ilaa xabadkood aa ka arkeyna. Waxay ahayd dad wax isku ogna ma ahayn, dad wax sameeyena ma ahayn. Markaa aragnay xabaddii inay firdha taana, waa midka saaxiibkee midda ku dhacday iyo ragga kalena carareen. Hubsashada hubsadeen raggaan baxsadka way ordeen.
Dumar iyo raggaa isla ordoy maho xabadda marka la ridaayo?
Wayba soo daba socdeen, raggaana ka soo horreeyey dumarka. Markay arkeen inay ku dhacday way wada dideen.
Qaar la bursaa iyo qaar xabad ridaay miya? Marka iyaga ma isbursanoy?
Maba isburseen, waa isla socdeen.
Markii xabad idinku ridaan soo qayla lama socoto, ma hadlaayaano?
Hadalba maqale. Anaga warna manal weydiin, kalaamna manal ku darsan. Wax xataa anaga dad wax sugaaya xataa ma ahayn oo anaga firdho lahaynba. Marka xabadda koowaada ku war helnay iyo xabadaad isdaba socday, isdaba socodkiina waa midka saaxiibda midda ku dhaceyso, raggaan saaxiibadeeda kaleana la cararaayaan, raggaana hubsashada hubsadeen xabadda inay ninkan ku dhacday, ayagana way carareen iyo dumarkiina way kasii sii dideen meesha ka imaadeen usii.
Marka idinka haddii aadan dagaal la gelina oo aadan marka horeba buuq ku samaynina, idinka ma hor orodeen? Dad is eryana ma dhex orodeen marka?
Ayaga dhinacay ka imaadeen ay u ordeen, anagana raggaan saaxiibadeeda dadka ordaya dhinaca u ordeen, oo dhinacaan jiray. Anna ninkii gambada ahay oo ninkaan saaxiibkeena ninka ku dhacda waay.
Markii xabadaha ku dhacdo oo la qaadaysaan, dadkii xabadaha ridayo oo qofkan dila aawen?
Waaba carareen.
Ma istaagin miya? Qofka ma fiirin se wax u jiraa ma fiirin miya?
Way hubsadeen, hubsashada hubsadeen inay ninkaan ku dhacday way arkaan qofkiiyo sim hal mar dhahay, dhaydii way jabsadeen.
Raggaan ma taqaanin raggaan?
Weligii ma arag.
Xaafadda ma degna miya aagga?
Xaafad ma degno, xaafadda aagga deganna ma degno.
Meesha wax ka dhacay adi ma degantihiin?
Haa, ani waa degan.
Dadka degan waa taqaanaa ma indhahooda?
Haa.
Ma ku jiraan raggan wax degan?
May, ma degno xaafadeena.
Xaafadiina ma degna?
Haa, aaggeenaas ma degno.
Qofka dila ma aqoonsan kartaa qofka dhaca?
May, ani waxaa u jeeday ragga markay soo socdeen labada ahaayeen, midaa qori watay, midaa qori boosh watay, yarkii kalaa qoriga dafaayo, yarkaana intuu ka dafay intaas anaga waxaas weyne inay xabad markay dhacdo kabacdiyaa orodka bilaabnabo. Anaga dad wax isku huwaamaan. Xabaddii markuu furayna isdabataalkii meeshiina mugdi ahayd, ninkaan saaxiibkaya way qabsatay.
Markuu fakanayo oo soo qoriga soo qaadanayo, qof kamida qof kale qoriga markuu ka qaadanayo, soo wax ma sheegayo, waxba ka maqan si uu caraysan yahay mo waxbuu sheeganaa mo?
Wallaahi bilaa anay wax ma maqal, ani ahaanteeda waxay dhaheen ma maqal, raggana mitrinoo jireen.
Adiga maxaa ka ogeed arrintaas?
Intaa ka ogaa aan xaadirka ahaa, rag banooni leeyahay aan sallaxaa ka nimin. Sallaxaas waqti xilli gelaynay, xilligaas markaa kasoo baxna sallaxii, saacaddu markay ahayd 5 saac iyo wax la jiraan camal, roobaa nagu bilowday. Roobkii markuu nagu bilowday, meel jiingada aan ku onkoranayn, jiingadaas anoo ku onkoranayna afarteenna annagoo sideena u wada joogno, si lama filaan ah gabdho iyo wiilal wada socdo oo annaga meeshana mugdiya xilligaas, hadal ayadoo jirin oona la wareysan, xabaddii markii xoogaa distance yarna loo jiro, xabaddii koowaad holaceeda aragno kor. Aniga yar kaloo saaxiibana marka waa orodnay, oo yarka Axmed la yidhaah, yarkan kalena meeshuu fadhiyey. Orodkaas aa orodnay, markaa orodnay hore maan u ordina, cabaar kabacdi waa soo laabta. Soo laabashadii aa soo laabanaya, ninkan dadaa meesha ka qaadeen. Soo laabashadaa soo laabanaya, aniga waxaa arkay dhiig meesha yaallo. Kadib isbitaalkii loo qaaday, isbitaalkaas aa aaday Somaali Sudanes.
Adiga wax ma ka qaadan miya qofka saaxiibka ah?
Ani maga ka qaadin, waa ka soo daa.
Dhalinyaradii banooniga dheelaysaa ku jirta maho?
Haa.
Dadka xabadaha ridaaya yay eryanayaan, yay u socdaan?
Wallaahi annaga war maba keenba, sallaxii aa ka soo baxaynaba. Markaa ka soo baxnay meeshaa iska roob nagu daayay, anagoo jiingadii hoos fadhino oo iska sheekaysanayno, annaga cidna ma soo maagin, cidna maana lasoo dagaalamin. Anagoo meesha sideen u joogno sikadiisa wax nagu yimaadeen, qadar Alle.
Dagaal la idinka horreey miyaa marka?
Taas ma sheegi kara, sababtoo ah anigu wixii ogaale ka sheegi karaa.
Yaa xabadaha idinku riday? Yaa dila qofka dhintay?
Xabadda qofka dii ani maba sheegi kara, sababtoo ah dadkii ordaaya, aniga yar kale aba orodnaba, orodkaas aa ordeyna, qofkii ma wejigiisa la hubsan kara. Meeshan haddana meel mugdi yahay.
Dhaawacaas saaxiibkaa uu meesha ku dhaawacmay eed maqashay, ma maqashay dhacdo kaleeto oo la xiriirta oo ah inuu meeshaas uu dagaal ka dhacay ama dad isdagaalay ay jireen oo dariska ah? Soo maha? Waad maqashay, soo maha?
Ma maqlin.
Intaysan xabaddu dhicin ka hor, wax shanqara amba buuqa amba dad is eryanaya oo aragteen inay jireen iyo in kale waa noo sheegi kartaa, soo maha?
Maya, ma ku sheegi kara, sababtoo ah annagaa meesha taagna keliya.
Xabad dhacday oo keliya aad maqashay, soo maha?
Aad iyo aad.
Kadibna adu waa carartay.
Aniga yar kala cararn, aniga yarkan kalena wuu jooga.
Wax kale ood mara ka tahay ma jiro oon ahayn inaad maqashay xabad dhacday keli ah? Intaasaad mara ka tahay, soo maha?
Aniga waxaa mara ka ahay inaan anagoo meesha iska joogno oona la hadlin, wada hadal jirin, xabad ay bilaabatay, annagana aan orodno, kadibna aan soo laabano, ninkaana wax gaarin.
Laakiin ma kala caddayn kartid qofka xabadda lagu dhuftay iyo qofka ku dhuftay oo aad garan saa oo
Meesha mugdi ahayd, maba sheegi kari weji.
Xaaska fidnadan ay ka bilaabatay ee u dhaxda eedeysanaha labaad Saacid, oo iyaduba loo xiray kiiskan, haddana bannaanka ku joogta inay leedahay uur, iyo gabar la dhalatay ayaa fadhigan garsoorku waxay ku weydiiyeen su'aalo quseeya galkan.
Sahrow, maxaa dhacay habeenkaas?
Habeenku waxaa dhacay gabar niman iyo naaga ay soo weerareen.
Haye.
Naagta koowaad waa isdagaalsaneynay, moobeel iga qaaday, saldhiga Hoodana ka dacway, moobeelkii baa laiga soo qaaday. Naagtaadi waxay dhahdeen oo habeenay soo wacday, waxay dhahdeen dagaalka waa kusoo celinayna camal, waa kuu baahanahay. Hay hadda ay baahanta habeen waayaa dhe ee galabta camal, ee beri galabtii isku imaaneynaa. Markaasay dhahday hayey dhahday, moobeelka way ugu jirta. Haddii moobeel kale wiil soo wacday, waxay dhahdeen oo dagaalka beri beri dhan ma gaari kariye, ee waxaa rabaa cawaday dhahdano 5 sax habeenimaa dagaal galeen ahaa, maxaa damacsantaa dhe? Ani keligii wax ma damacsan kan waa hayaa dhe, gurigay ugu imaa hadda dagaal rabtid. Haye, maxaa la dhihi jir, wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi naagta niman inaayo ku wadataa, ciyaal weeree wadataa camal, fiido inaa lagaa dubtaara waa lagu dila camal. Naagtan ilaa hadda colaadiye niyadda ku heesa ma aqa waxaas uu dhahayaa dhe. Anina ninkii waxaa dhe naayii niman, anina waa iska xanuunsanaa, gurigaa iska joogay. Naayii nimanaa iisoo fukanayaan iima guriga hortiisa taagan yihiin. Asina wuu ii imaaday. Markuu imaaday, naagaha iyo nimanka gurigeena meel la dudumi camal ay taagnayno.
Wuu imaaday, mindii waxaasay wateen, xabadaha kor u riday, dadkan way kala ordeen. Wiilaa taagnaa meesha, wiilka kale wax dili doono. Xabadda way ka fakatay, wiilkay ku dhacday. Wiilka la dili doono ayaka mula jira ma aqaani meeshuu ku yimaada, meeshuu laakiin taagnaa.
Adiga qofka oo hore isku dacweysay waa taqaanaa miya?
Waa aqaanaa bee, oobi xitaa degmada Hodan uu ka yaala, waa la kasaa naagta ciyaal weero waa.
Marka dagaalka lasku ballansahay maxaa waay? Inta waxa las ballansay ma shirit?
Iyadaa ay soo wacday.
Waa kula dagaalahay, waa ku rabahay, kaalmay ku leedahay?
Haa, waa kura waa idhahda bana guriga waa kura waa idhahdana waa kuu baahanahay. Hay haddaa ii baahan gurigayga imaa waa dhe ani. Markaasay dhahda guriga, haa, gurigaaga mimaani kariye. Waxay dhahda haddana beriga waxaa dhahay saacaddan haween waay ee beri galabtiyaa dhehe. Haye, beri galabtiyaas balansanay 5 saac mal markaa 4 saac mal 5 saac markaa la maraayo, haddina lambar kale wiila iga soo wacday. Ee dhahda wiilkana koraa iska naqaanaa lambarka soo, waxay dhahday beri beri dhammeeya walaalay macaani, haddaa kuu baan gurigiin haddaa usoo socdaaye, argadaa taagan camal ay dhahday ee banaankii soo bax. Haye, anoo saas isdiyaarinaayo, maxaa la dhihi jiray, wiil ka mid ah ayaga ku dhex jiraa isoo wacay: "Abaaye, hee, naagta nimanay ku wadataa camal, inaa fiidoo lagaa dubtaaro waa lagu dilo ee guriga hadda baa kasoo bixin."
Adna odagaagiyaa wacatay?
Haa, haddin waa isoo wacda, naaya ma cabsatay dhahda, ilaa had waa taaganayay banaanka, ma cabsaninaa dhee, waa kuu soo baxaa. Markaas ninkii aa wacda ani wuu ii imaaday. Dadkana markay ninkii arkeen xabadaha uu kor u kori way kala ordeenbo.
Adi habeenkii ma aragtay gabarta?
Waa arke.
Habeenkii ma aragtay?
Habeenki waa arka baa gabadhe.
Wiil oo banooni ka yimidaa la dilabay.
Wiilka banooni ka mid ayakaan horta ma dambaabi kara, ayaka ma ku jiro meesha ma iska taagnaa ma og, laakiin wiilku wuu istaaga dadka markay ordeen.
Adi ma lagu xiray?
Anaha waa xirnaaye.
Maxaa lagu sii daayay sabab?
Xabsi dhexdiisaa ku xanuunsad, walaca ahay.
Xabsigaa lagaa soo celiyey?
Xabsi haa, 10 bir camalaa ku jira CID.
Waaga cunug moodaa?
Haa.
Uraa leedahay?
Haa, waa huwa.
Qofka dhintayaa dili?
Wiilkaasaa dilay.
Ninkaaga ma dilin miya?
May, may, cunuga kas laakiin muu dilin.
See lagu runsanaa warkaas inuu run yahay?
Ilaaha noola og mooho.
Markaad waceysay iyo markuu kuu imaanayo muddo intee leg baa udhexaysay? Muddada udhexaysay intee?
Ani ma og, waa xanuunsanaaday.
Yacni muddada udhexaysay asagoo kuu yimid maad aragtay?
Haa.
Markay xabadaha ridaayeen waxaa la sheegay inuu dumar la socday. Dumarka la socday maku jirta adigu?
Ani walaashay bisaa isla socon, afarteen leeyahayn.
Walaasha iyo labadooda isla socday?
Haa.
Xaggeed u socoteen?
Inta u soconaynahay gurigii agtiis gadaashiisay taagneeyeen dadka.
Meesha uu falku ka dhacay iyo gurigaagana waa isla meesha leh?
Isla meesha le, wax yariis le u dhexeeya.
Okay, xabadda maxay u rideen? Sababta xabadda u ridaayeen maxay ahayd?
Hee, dadkana waxay wateen mua xabadaha haddii kor u ridee.
Habeenkaas markay adiga iyo labada wiil aa isla socoteen iyo gabadha walaasha ah, ayada ma is aragteen waqtigaas?
Waa is aragna be.
Waa is hortaagneedeen?
Haa.
Qof aad wejigiisa garanayso?
Hal wiila xataa wejigiis karnaa, kuwii kale ma arkeyni laakiin.
Sadri, adi dagaalaa gashaa lagu dhaa dagaal.
Dagaalka ani ma galin, walaashii waaye.
Haye.
Yacni ani waa la jooga bis.
See wax u dhaceen?
Yacni anoo yacni guriga isla joognay waa la soo wacay. Marka yacni gabadha mani meesha isku dagaaleen ma ogeen, iyadoo la soo waco yacni iscaynayaana arke. Yacni camal banaanka usoo bax, banaankaa jooga iyadoo dheesa arke. Marka wiilaa soo wac, wuxuu dhahe yacni gabadhan nimanay ku wadataa, yacni fiidooyaalay rabaa inay kaa duubtaan. Marka saas markay dhahda gabadhan ninkeeday wacatay. Ninkeed markuu imaaday waa baxnay, meeshaa tagnay oo markaas maxaa la dhahaa meesha way joogeen. Kadib dumaashigiiya wuxuu tuuray laba xabadoo tuuray kor. Kadib midkan kaleeto Cumar la isine hal xabadoo tuuray, wiilka ku dhacday. Kadib meesha wiilku ku dhintay, anagana oo meeshaa kasoo baxnay.
Dadkii aawa oo ballansaday aawen?
Meesha joogeen.
Adi gabdho ma aragtay? Gabdho kale oo kasoo horjeeda ma aragtay?
May, ani gadaalaa soconay. Haa, yacni wiilaa wuxuu dhahay meesha way buuxaan wiilale yacni ay wataan. Ani meesha markaa tagne, kan markoo labada xabad oo tuuray ee kala carareen, midkan kale markoo tuurna wiilkay ku dhacday.
Sahal, walaashaa waa miya adi?
Walaashii waa.
Xabadaha sida loo kala tuuraya ma arkaysa adiga?
Haa.
Yaa tuuraya?
Kow dumaashigii horeeyey, kadib wiilkaa dambeeyey. Wiilka markoo dambeeyey oo tuuray wiilka ku dhacday.
Dumaashigaa wax ma dilin miya?
Maya, maya, maya.
Ilaa hadda rooxaan maa la ballantay, qolo maa la ballantay lama yaqaano. Waa imaadeen, xabadihii iska fureen. Ilaa ninkan xabadii koowaad oo uu riday marxuumka ay haleeshay, Iyaguna ay ahaayeen dad marxalado kala duwan ayuu marxuumku soo maray, guddoomiye, heerar kala duwanuu soo maray oo 4 beri ayuu koomo ku jiray oo wuxuu ku jiray isbitaal Somali Sudanese oo la dhayay. Waa kana isagoo caadiya, dhinacan bidixdaa xiga waaye oo dareyskii qaba, maadaama uu dhiganayay farsamada engineeringka uu baranayay. Maanta waxa uu ka rajo qabay, ciddiisuna ay ku soo barbaarisay oo loo diyaarinayay inuu noqdo injineer weyn oo waddankiisa dadka waxtarka u leh, dhallinyarada waxtarka u leh uu noqdo, oo uu guryaha dhiso, oo uu bridgeska dhiso, oo wax kasta uu dhiso. Saasaa hoyoolkiisa iyo hamiga isaga iyo waalidkiis sida ay u rabeen intaasay ahayd. Markaasaa maanta nin oo xaaskaygaan u danaaninaya dhahayay ayaa maanta uu ku maqan yahay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa xataa hoolka noogu sugan oo maanta nala jooga oo wax kastoo ay lahaayeen iyo cashar kastoo ay lahaayeen u soo baajiyey saaxiibadiis colleague-ga ahaayeen oo engineeringka isla baranayeen oo ay 40 qof gaarayeen. Maanta waxay dhaheen ka hari mayno, waa inaan tagnaa meesha saaxiibkeen cadaaladdiisa ay ka dhacayso. Way joogaan. Waxaa kaloo jooga waalidkiisii oo aan qof ka maqnayn, ilaa nabadoonkiisi, ilaa adeeradiisi, ilaa waalidkiisi, hooyadii dhashay aa fadhiso. Nin xidig soo baxaya oo dhallinyaradaas wada iftiimaya ka mid ahaayuu ahaa oo rajo leh oo mustaqbal leh. Muxuu naftiisa ku waayey? Nin dhahaya naagteedaan u danaaninayay oo qof kale soo watay. Warqadda Isbitaal Madiina oo dhakhtarku uu ku caddeeyey dhimashadiisa, shahaadadii dhimashadiisa waaye. Sidoo kale waa kaas ninkaas faraxsan oo mustaqbalka ifaaya, xataa nin ciyaal weero iyo dad hub iyo haddaa waxaan maqlaayay inuu eedeysan u dhahay dadka mindiyaha watuu ku jiray. Wuxuu u gafayaa ilaa hadda marxuumkaas iyo dadkii waalidkiisa dhintay. Asagoo banooni dheelaya waa kaa inuu ciyaal sallax ahay. Banooniga laba habeen buu dheeli jiray, habeenka Axaddana habeenkii u dheeli jiray ka mid ahayd. Markay banooniga ka yimaadaan way iska qaraaxaystaan dhallinyarada xaafadda waaye, meeshaasay ku baashaalaan ilaa ay 6 saac, 7 saac darabaan ku gaarayaan, sababtoo ah beledka magaalada amni waay. Ilaahay baa ku mahadsan amnigaas ka sokoona ciidamada qaranka oo juhdiga fara badan ku bixiyey in ilaa sallax la aado saq dhexe oo laga yimaado oo xaafadaha la iskaga hor sheekaysto iyagoo moobiladoodii waxooda haystaan. Amniga noocaas oo amnil caamkaas ayay ku cayaarayaan, sharafta ciidankayna ku dheelayaan nimanka noocaas oo maanta dilkaas geysta. Farshaxanka aan ka samaynay oo kaartada farshaxanka goobta laga sameeyey, qaabka markaas wax u dhaceen waa kaas. Labada gabdhood oo sokana waa iyagii. Ninkaas dhinacaas xigana waa Geesay oo dilka geystay, baskoolo dilka ku geystay. Halka waa kaas isaguna uu xabado kale oo qoriga ka ridaayay ninka la dhaho Saacid isagana, iyo marxuumkii oo markaas dhulka yaallo, iyo saddexdii kale oo dhallinyaraha oo iyagana argagaxa oo sii cararayo. Dhacdada qaabkeediyaa laga sameeyey, guddoomiye.
Baare Warsame oo kiiskan ugu qornaa hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID ayaa sharaxaadda sida falka uu u dhacay kadib waxa uu maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysane ay ku qaaddo qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Cumar Cabdulle Geesay goobtiisa shaqo ma aha, yacni wax khuseeya waxaanan khusaynin oo uusan ku shaqo lahayn ayuu duulaan ugu soo aaday, isagoo waajibaadkiisu intaas ka weyn yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ka sharaf badan yihiin inay wax noocaas ay u dhaqmaan, qaabkaas ay u dhaqmaan. Eedaysanaha labaad isaguna wuxuu sameeyey ku boorin dembi, gacansiin, hubkiisii oo wax lagu dilay. Mas'uuliyadda dhan ninka ay ka bilaabatay isaga waa. Maxaa laga rabay? Xaaskiisa usoo dacwootay, gabdhahay isdagaaleen, inuu intuu yimaado saldhigga ugu dhow uu report gareeyo hadday jiraan xaaskiisa daday isdagaaleen, uu dhaho saldhigga hala ii baaro arrintaas, hala ii baalgareeyo, habraaca baarista caadiga uu maro. Sababtoo ah isaga waa ilaalada shacabku ka tirsan yahay, bastooladuu ku hubaysan yahay. Si kasta aa u hubaysan tahay, si kasta aad darajo aa u leedahay, haddii aad qof muwaadin kale aa isku dhacdaan, ma ahan inaad derajada aad xiran tahay ama shaatiga aad xiran tahay inaad uga aad ku argudato maaha. Adoo derajo leh oo wax walba leh, haddii lagu dulmiyo waa inaad sharciga martaa, waa inaad hay-adaha baarista martaa, waa inaad xaqaaga halkaa ka raadsataa. Maahane maaha inaad sharciga adigu gacmahaaga ku fushato. Isagu inuu gacmihiisa ku fushtuu rabay habeenkaas, oo wix kasta oo xaaskiisa ay isdagaaleen inuu laayuu rabay. Sababta waa sababta uu dhahay baskooladdu iguma filnay, qorigii booshka ii dhiib. Ma istaahilo inuu ka mid noqdo ciidanka ilaalada shacabka qof noocaas u fekeraayo. Sidoo kale waxaan maxkamadda si gaara uga codsanayaa eedaysane dable xoogga 66604 Cumar Cabdulle Geesey inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirisaaq Maxamed Cismaan. Sidoo kalena dable Nisa Saacid Cabdullaahi Cabdulle ee isagana ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay Ee kale ah 320, 326, 297 iyo 322, oo aysan bun uga dhimin qodobadaas. Waxaa iyadana noo soo hartay xaaska eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Sahro Macalin Cabdi Macalin Cumar, oo iyadana noo eedeysnayd bilowgii baarista ilaa haddana noo eedeysan, oo bannaanka ay ku joogto damaanad, maadaama aysan xabsiga aysan xamili karin, oo ay tahay soo caddaynay inay uur bilow ah ay leedahay oo aysan xabsigaas aysan ka bixi karin. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaya, maadaama ay weli noo eedeysan tahay, maxkamaddu inay go'aan cadaaladeed iyadu ay ka gaarto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareennada eedaysanayaasha oo ku dooday inuu dhacay dagaal safayn ah ayaa tilmaamay inaan la keenin cadeymo dhammaystiran, muwakkiliintooda ayayna u codsadeen in la siiyo xorriyaddooda.
Abukaati Salaad Maxamed Cali waaye, mudane guddoomiye. Waxaan qareen u ahay labada eedeysane maanta maxdarka joogo, Cumar Cabdulle Geesey iyo Saacid Cabdulaahi Cabdulle. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cumar oo lagu soo eedeeyey 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaan nahay qareennada difaacayaasha, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, kiiskan kama aragno wax aan uga difaacno eedeysanaha koowaad, sababtoo ah eeddan 434 culeyskeeda caddeynta wuxuu ahay xafiiska xeerraaliyaha guud. 434 markhaatiyadii lasoo bandhigay iyo waxyaabihii kale baaraha oo halkan uu ka sheegay guddoomiye kuma istaagi karaan in uu jiro faldembi bareer ah, bacdamaa 434 oo xafiiska xeeraaliyaha uu si toosa u caddey karin. Waxaan usoo jeedinaynaa maxkamadda sharafta leh in ay tahay dhacdadan 444 oo ah safayn dagaal laba dhinaca, sababtoo ah 434 kama muuqato dabeecadihii oo ku istaagi lahay 434. Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaa la keenay markhaatiyaal lagu doonayo 434 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeeda in lagu caddeeyo, laakiin markhaatiyaashaas dhammaantood waxay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay faldembigii dhacay 22-kii bishii lixaad. Sababta aan sidaasu leenahan wax kale maaha, sababtoo ah waxaa laga soo tegey caddeyn maxkamadda muhiim u ah, taasoo ah CC kameradii ku xirireyd xaafaddaas falka uu ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, intaa u gudbin 119 oo aan saaxiibaday siinin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa 118 in ay maxkamaddu si madax bannaan ay u baarto halka caddeyn ee kiiskan muhiimka u ah, ee annaga iyo xafiiska eeddan soo oogayba maxkamaddu ay ku kala bixi karto, taasoo ah CC kamirada ku xiran xaafaddaas falka oo ka dhacay. Sababtoo ah waxaa inaba caddeyn, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, markhaatiyaashii halkan la keenay way kala hadleen, waxayna u badan yihiin dhammaantood dadkii ka qaybgalayaasha ahaa ee dagaalka safiinka. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan inaba la soo xirin oo xafiiska xeer ilaaliyaha ay muhiim ahayd inuu inta keeno si aan su'aalo kooban u weydiino dhinacii labaad ee ka qayb qaatayaasha ahaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida caadiga ah ciidamada noocyadooda kala duwan hadday fasax ku jiraan iyo hadday howl ku jiraan labadaba hubkooda waxay la soo aadaan xaafadaha. Haddii ay jirto dayacaad askari oo sameeyey, dayacaaddaas waxaa furo u ah ama asal u ah waaxyaha ayaga ay ka kala tirsan yihiin, oo ah waaxyo ay ahayd in askariga hadduu yahay mid shaqaynayo iyo hadduu yahay miduu shaqaynaynin, in hadduu yahay askariga mid shaqaynayo sida eedeysanaha labaadoo kale oo ah ilaalada shacabka ah, in aanan keliya lagu qalabeynin hub wax dilo ee lagu qalabeeyo ay tahay hub shacabka aan dhibaato u geysanaynin, sida budadka iyo stangan waxa loo yaqaano oo ah bastooladaha ay ka dhacaan waxyaabaha elektroniga oo maasada. Booliska caalamka oo dhanna way isticmaalaan. Midda kale, sarkaalka kale ee ciidanka xoogga dalka asagana hadduu fasax ku jiray waxay ahayd, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waaxda ciidan uu ka tirsan yahay in qorigiisa istoorka lagu xareeyo asagoo shibila bulshada soo dhex galo. Taasna waxaa waaye dayacaad aan maxkamadda ka tuseyno. Dhinac kale, faldembigan, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, wuxuu la'yahay tiirkii munaasabka u ahay ee ah ku talagalnimo. Marxuumka cid Talagashay oo u soo abaabushay in marxuum la yidhaahdo marxuum Cabdirasaaq in la dilaayo habeenkaas, cid ku talagalkeeda soo qorsheeda ma jirin. Sidaas aawadeed markhaatiyaasha meeshaan la keenay mar kale aan ku celinaynaa, waa participants, waxayna ka qayb qaateen safeynka. Waxyaabaha maxkamadda loogu diidayo in loogu caddeeyana waxaa waaye, guddoomiye, in laga soo tegey cadeyman oo raad fiican maxkamadda tusi karay, annagana na tusi karay, oo ah dhinaci labaad ee soo weeraray dhinaca koowaad oo aan la keenin maxkamadda iyo CC camerado laga soo tegey, baaristana aanan lagu wajahin. Marka mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan u dhaafayaa 119 saaxiibaday kale anigoo waqtiga ku dheeraynayn, balse 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay si madax bannaan ay u baarato caddayntaas muhiim ku ah maxkamadda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markii aan dhegaysanay makhraatiyaashii, sidoo kalena aan aragnay qodobada lagu soo eedeeyey, sidoo kaleetana aan aragnay in wax badan oo ahayd in la caddeeyo aysan weli caddayn, annaga ka qareen ahaan waxaa noo soo baxay wuxuu yahay in kiiskan uu yahay kiis hal dhinac oo keli ah, laakiin uu maqan yahay dhinac kale oo muhiim ah oo la fahmi lahaa cidda dembiga gashay iyo cidda kaleete ee ayadana qaybta ka ah dembiga. Maxaa yeelay faldembiyeed baa dhacay. Marka ugu horeysa ma aysan jirin ujeeddo ay ayaga lahaayeen oo ay goobtaas ku tageen, isla markaana ay rabeen inay qof ku dilaan. Wuxuu xafiisku marag ahaan u keenay, haddana eedeysan ahaan uu keenay Sahro Cabdi Macalin Cumar, oo arrinta la yaab kale waxay tahay in qof eedeysanaa haddana marag ahaan loo keeno, taasina ayna sinaba aysan suuragal u ahayn. Qareennada iyo maxkamaddaba markii ay wareysteenna waxaa halkaas laga dhex fahmi karay inuu jiray dhinac kale oo ka baxsan dhinaca wax geystay iyo dhinaca markii horeba dhibka ka tabanayay oo saddexaad inuu jiro. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, maxaa loo la'yahay dhinaca saddexaad ama dhinaca kaleete? Maxaa loo la'yahay gabadhii soo wacday, at least gabadhii soo wacday ee handaday iyo gabadhii uu baaraha sheegay ee dhahaysa aniga meeshaas hawlaa u tegey, hawshaydii waan soo dhammaystay? Aawey gabadhaas? Aawey? Hadday maanta maxdarka ku sugnaan lahayd wax badanaa ogaan lahayn. Waxaan ogaan lahayn si danta cadaaladda loo gaaro, marxuumka dhintayna xaqiisa uu helo, kuwa kaleete ee faldembiyeed geystay ee lagu eedaanay iyaguna cadaaladda u hormaraan. Waxaa la ogaan lahaa qofka saxdaa ee ka dambeysay faldembiyeedkan. Maxaa yeele annaga waxaa noo soo baxday inuu jiro mubaashir iyo musabib inuu jiro, ilaa hadda inaan la haynin musabibkii saxda ahaa ee dhacdadaas inuu wiilkaas dhinta ka dambeeyey inaan la haynin. Maba dhici lahaynba haddii aysan jiri lahayn dad isdagaalay inay nimankan lasoo wacdo ee ninkaas uu dhinto, wax dhici lahaa maba ahaynba. Sidaas daraaddeed, anigoo u gudagelaya 119, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa inay qiimeyso qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 109aad iyo qodobka 110aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana inay maxkamaddu dabaqdo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si wax badan oo halkan aan lagu soo muujinin oo ahayd in lagu soo muujiyo loo soo muujiyo, baaristaasna ee maxkamaddu samayso. Intaasaan codsigay kusoo gabagabaynaa. Maxkamadda sharafta lena way mahadsan tahay.
Doodda socota maxaa ka fahantay?
Wax badanaa ka fahmay.
Haye, waxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda ninkaas oo baara ah markuu na wareysanayo waxyaalo qaar anakaa ku hadlin oo kusoo qoray. Waxyaalahaanu ku hadlina waxay ahayd anaga suuqa Hurwaay anagala soo qabtay iyo anaga Hurwaay nagala soo qabtay.
Intee laga soo qabtay?
Saldhig degmada Hodana liisoo xiray, CID daa liisoo gudbiyey. Habeenkii oo falka dhacay subaxdii 2 saac ama la CID daa nagula soo wareejiyey. Dad fakanaya ma waayaan ba anaga ilen dad fakanaya, dad isbuucaa la raadinaya ma.
Adiga xaafadda ma degnayno?
Ah.
Xaafadda adiga dhallinyaradii halkaan soo istaagaysa qof ka mid ma taqaanid?
Ma aqaan.
Kulli ma taqaanid?
Maya.
Xaafaddii degan yihiin be?
Ah, xaafaddaa deganaa, waa ka maqlaa inay xaafad degan yihiin.
Hal qof oo weliga aragta ku jira maya?
Maya.
Xaafadda mar dhow maa degtay?
2011-dii.
Koodii carruur ahayd ma meeqa jir ahayd?
Waa yaraa markaas, dugsiyaa meesha kusoo bartay, waxbarasho meeshaa kusoo bartay, meeshaa kusoo barbaaray.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Inay xorriyaddeena dib noo siiso.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Wixii sharciga inaa maraanay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray,